Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hadahaya aada nooga barateen, kaas oo weliba ku saabsan barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Warbixinno ayaan idin wadaa. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shir jaraa'id qabtay, welibana afka furtay. Waxa uu ka horyimi doorashada uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yidhi? Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda Puntland ayaa mar kale eedeyn culus u soo jeedisay isla dowladda Federaalk Soomaaliya. Maxay tidhi? Eedeynta loo soo jeediyeyna talow maxay tahay? Muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shacabka ku nool caasimada dowladda Puntland ee Garoowe ayaa iyagana aragtidooda waxa ay ka dhibteen doorashada uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiiraduna ay ansixiyeen, nooca ay u dhigan tahay ama nooca ay u eg tahay. Waxaynu maqalnay doorasho qof iyo coda, iyaga ayaa inoo sheegi doona. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda Puntland ayaa mar kale eedeymo culculus u soo jeedisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Wax weyn bay gobolka kusoo saaciidaynaysaa, sababtoo ah wasiiradii wadanka oo dhan baa yimid, waxayna wax ka tirsayaan baahiyaha guud ee weyn bay gobolka kusoo saaciidaynaysaa, sababtoo ah wasiiradii wadanka oo dhan baa yimid, waxayna wax ka tirsayaan baahiyaha guud ee dalka iyo gaar ahaanba gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan rabaa inaan kaloo maanta aan dul istaago qodob maalmahan soo laalaabtay, runtii oo ahayd qodobkii waddadii isku xirtay Xarfo iyo Gaalkacyo oo 67 kilomitir ahayd iyo mashaariicdii kale oo dalka la rabay in laga qabto, oo runtii dowladda federaalka ah ay rabto inay siyaasadayso, kuwana hore ay u siyaasadeeyeen, kuwana hadda ay rabtaa inay siyaasad u beddesho. Waddadaas hadda muhiimadda u ah gobolkan Mudug iyo isu socodka Soomaaliya iyo mataqaanaa isku xirka gobollada dhexe iyo mataqaanaa Puntland amaba ilaa Xamar iyo Puntland u ah, runtii oo ay isticmaalaan gaadiid aad u fara badan oo ah gaadiidka Soomaaliyeed oo aan hadda la oran karin gobol gaar ay ka soo jeedaan, aad u isticmaalaan. Runtiina muddo dayac badan ka muuqday mashruucan lagu dhisayo waddadaana wuxuu
Runtii waa dowladda Puntland oo ku eedeysay dowladda Federaalk Soomaaliya inay musuq maasuqdo lacag ama mashaariic loogu talagalay wadooyinka uu xildhibaanku inoo soo sheegay. Runtii waxa uu sheegay inaysan dowladdu si toosa aysan u soo abaarin, laakiinse ay u soo martay oo ay gadaal ka martay xildhibaano ama mas-uuliyiin ka soo jeeda dowladda Puntland, hase ahaatee ka tirsan isla dowladda Federaalka Soomaaliya, taas oo sababtay inay dowladdu halkan ay ka soo marto si mashaariicdaas ay u hor istaagto ama ay ka xanibto ama ay gacantaba ay ku dhigto. Ilaa iyo hadda gacanta kuma ay dhigin, laakiinse saansaanteediibay wadda, miisaan culus bay saartay, weerar culus, rag culus ayay diyaarisay si mashaariicda loogu hor istaagi lahaa dowladda Puntland. Runtii waa arrin cajiiba. Xasan Sheekh ama dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda inay ka wantoobi weydo dhibaatada ay ku hayso shacabka reer Puntland. Maamulada kale waxba kuma hayso, ma aado. Sababta ay u beegsanayso shacabka reer Puntland maxay tahay? Ta kale, haddii Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan, shacabka reer Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud miyay ishayaan? Mashaariicdan yaa wax loogu qabanayaa? Yaa wax loogu fulinayaa? Yaa birito intifacsanaya? Waa shacabka reer Puntland, waa jiilka hadda jooga iyo weliba jiilka soo socda iyo jiilka hadeerto koraya. Isku soo wada duuduub, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaysaa sidii ay mashaariicdaas uga hor istaagi lahayd. Hase ahaatee dhinaca Puntland ayaa iyaduna ku mitidasa sidii ay gacanta iyaduna ugu dhigi lahayd. Wixii warbixina ee halkaa ka soo kordhana Gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa mar kala hadlay oo ku celiyey mowqifkiisa rasmiga ah ee ku aadan doorashada uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa noocee? Bal isaga ayaa inoo sheegi doona.
In la helo qof iyo cod waa wax qof walba Soomaaliya oo soo dhaweynaya oo jecel yahay, laakiin shaqadeedii ma la qabtay? Hawsheedii ma la hayaa? Aniga waxaan aaminsana maya. Waxaa ugu horreeya amniga. Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno Shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay. Marka sida lagu qaban karo, ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo, amnigiina in la sugi karo doorasho qof iyo coda. Haddaysan intaasu jirin, ma sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo. Waxaan rabaa in yar inaan raacsiisto xog waxaana soo gaartay. Maamul goboleedyada intooda badan waktigooda waa dhammaaday. Waxay jeclaayeen inay doorasho galaan, in madaxda dowladda ay hortaaganto ay leedahay doorashaha gelina, iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha. Dowladnimo waxaa lagu wada joogaa sharci, waxaa lagu wada joogaa nidaam, waxaa lagu wada joogaa heshiis. In madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci darro.
Runtii waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Arrintaasna waa arrin
Waxa uu ka hadlayna waa arrimo xaqiiqa dhaba. Waxaan isleeyahay ilmaha yaree 5 jirka ah haddii loo sheego si toosa ayuu u fahmaya. Waxa uu sheegay doorashada uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah doorasho qof iyo coda waaba tala doonaya, waa arrin wanaagsan oo saxan, waa ta loo baahan yahay inay dalkani maanta ay doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Hase ahaatee waa doorasho noocma? Waxa uu sheegay inaysan saansaanteedu iyo howlaheediiba aysan muuqan. Waxa uu sheegay in doorasho qof iyo coda aysan wax sahlan ama fudud aysan ahayn. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu doonayo muddo kororsi, uusan dalkanina ka qabsoomeyn doorasho qof iyo coda, halka dhinaca kalena uu si toosa u sheegay inay maanta ururka Al-Shabaab ay aad iyo aad u xoog badan yihiin, welibana ay ka xoog badan yihiin markii hore. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Way bilaabeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin kale, howlo badan oo qarsoon iyo shirar fara badan ayaa socda, taas oo lagaga soo horjeedo damaca uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku meel mariyo meel kastaba. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano shacab weynaha reer Puntland ayaa iyaguna aragtidooda ka dhibtay doorashada ay dowladdu ku dhawaaqday ee weliba qof iyo coda. Waa doorasho nooceeya? Bal iyaga ayaa inoo sheegi doona.
Dowladda dadweynaha gaarsii baan leeyahay, waxa jaafaajirka ku jidhin iska daa. Cabdulqaadir Axmed Xasan, hadday suurtagal tahay annaga waa soo dhaweynaynaa, si fiican baan u soo dhaweynayna. Aniga waxaan u arkaa hawl badan baa ka sokaysa. Waxaan u arkaa wax hadeer wax macquul ah oo hadeer doorasho ka dhacaysa inaysan jirin, laakiin lacalla waxaa laga yaabaa ansixintaas waa waxay waayadda ma ah baan u arkaa aniga aragti ahaantayda wey. Laakiinse wax hadeer dhow oo laleeyahay doorashaa Soomaaliya loo dareeraya inaysan ka dhacayn baan u malaynaya aniga. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay dowladdaadu waa gaabisay, waxaynu ku egtahay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda dadweynaha gaarsii baan leeyahay, waxa jaafaajirka ku jidhin iska daa.
Runtii waa shacabweynaha reer Puntland. Waxa ay sheegeen inaysan caqligooda iyo maskaxdoodaba aysan geli karin in waqti xaadirkan dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Anigu horey waxaan idinku sheegay waa calaacashaas oo tima ka soo baxday haddii doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur ama Muqdisho, waayo xaaladda lagu jiro iyo sida ay tahay iyo saansaanta muuqata ha sugina doorasho xor iyo xalaala, qof iyo coda, qof walba uu gacantiisa ku ciilbaxayo, ciduu raba uu dooranayo, kuu raba uu ka tegayo inay ka dhacdo. Waa habeenkii xalay ahaa uu tegay, idinkuna waad ila arki doontaan. Ma aha inaan ka xumahay, ma aha inaan habaarayo, ma aha inaanan rabin nabadgelyo, intaba waan rabaa. Hase ahaatee madaxda joogta saansaantooda ayaan arkaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.